Haddaa rabtiin u duuba ama iska dhaafa, inta ku jirto anaa runta idin sheegaya. Waay naag markay nin ajnabi guursato oo TikTok iyo YouTube u furato ee iskaga soo duuduubay ninkeeda, iyadoo dushka korayso, iyadoo cunto u karinayso, raaliya iska dhigdhigee, khatar khatar iska dhigee, markaasna wiilasha Soomaaliyeedna way cayne. Maxaa sabab, maxaa kalifi, mii sheegi kartaa? Waay wiilasha oo cayne, waay anaga noo cayne? Ninka haddaa guursatay, orod noo adii asiga isla baxa, meesha hartiinka dhaca, idin maliidiine. Anaga noo cayne, manoo sheegi kartaa waay sababtaa noo caynaysi? Ma sheegi kartiin? Wiilasha Soomaaliyeed af kusoo taagaya. Naag walba nin ajnabi guursato, wiilasha Soomaaliyeed af kusoo taagaya. Hana caynin, orod ninkaa guursatay, lugaaga adaa iskale, waxa ku dhex jira adaa leh, ninkaa rti aad. Laakiin anaga hana caynin, aflagaadada naga dhaaf, aflagaadada naga dhaaf walaalay gacliso. Ninkaa rti guurso. Teeda kale, TikTok iyo YouTube iyo social media inaa noo soo geshid anaga hana.